Cabdulla Stadium waxaa jira adeegyo badan oo laga bixiyo, kuwaasoo dhalinyarada lagu taageerayo. Doctor Shiraa ka mid ah. Doctor, soo dhawow, soo dhawow MMTV. Bal doctor, waxaad ka warantaa marka hore, maanta waad ka soo qayb gashay, inta kale waad ka maqnayd. Waxaad bixin jirtay ciyaartoyga ugu fiican oo Shira kuu sirisay, adeegyo kalaa jirood ciyaartoyda doonaysa inaad siiso. Bal doctore, marka hore dareenkaaga kubadeed, inkastoo ciyaartoy hore ahayd, bal soo dhawow.
Aad baad mahadsantay, Khaalid oo walaalo. Waxaanu bixinaynay sideed dhamaadkii ciyaartoyga ugu wanaagsan ciyaarta. Aan ku dhiirigelinayna, walaalo, dhalinyarta. Kubadda marka aad garanaysid waktigii dhallinyarnimaad soo martay, kubaddii sharabaadkii, afargooladii, foortii, kubadahaas dhallinyarnimada markaad soo martay, waad garanaysaa wax badan inay dhalinyarta ka maqan yihiin. Markaanu aragnay koobku bilaabmaan oo aragnay in ciyaartoyga ugu wanaagsan inaan la bixin, wax badan wasaaradda caafimaadka iyo xiriirkuba way qabteen, xiriirka kubadda cagtu. Marka waan ku ammaanaya inay dhacdadan cajiibka ay si wanaagsan u qabteen. Ka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan dhalinyarta aan u keeno halkan sanadka dambe iyo intaa ciyaarta ka hadhayba tiib caafimaadka afka yeelkaha bartay oo xaaladaha degdega ah ee ku yimaada afka yeelkaa, sida jugilkaa ku dhacday, iligu inuu jabo, soo dhaco, inay la tacaalaan oo volunteer oo tabarucaada ayaanu keeni doonaa, insha Allah. Sportskana de nin waxaan ahay xagga ciyaaraha aad ugu dhex jira, waad garanaysaa, ciyaarahana waan daawadaa.
Way doctor, inta badan marka kubadda lagu kubadda waa dagaal dhinac gaar ilkaha ciyaartoyga waxaad arkaysaa ilkaha dhiigaya uu mar isqabanayo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan ilkahoodan iyo nabaradan gaaraya hadhow tolo dhibaato mau keenayaan ciyaartoyga oo aan waxba nabarkii kaydsanaya oo aan haddan door waxba ka soo qaadayn oo aan meel tegin, ciyaartoyga ilkiisu dhiigaya arkaysaa mararka qaarkood soo garoon ku jira.
Walaalo, mar jugtu waxa weeyaan waa maruu iligu jabo iyo maruu iligu dabadda yimaado soo dhaco iyo maruu dhaqaaqo. Intaba dhakhtar buu u baahan yahay ciyaartoygu. Markuu ciyaartoyga halkan lagu eego ee la arko inuu iligu dhaqaaqsan yahay, marka ciyaartu dhammaato, haddaan halkaa markiiba lagu xallin karaynin, marka ciyaartu dhammaato waa in iligii dareenkii laga daaweyn loo sameeyo, laga shaqeeyo. Hadduu jabana way kasii daran tahayba. Hadduu iligu dabadda yimaadona, hadday kooxda joogto iyagaa markiiba u tegeysa. Marka koox baan keeni doonaa, insha Allah, ilkaha ku takhasustay oo xaaladaha degdega ah la tacalluqdo oo, walaalo, mar walba xaaladaha degdega ka jawaabta ee ilkaha ku dhac. Marka qolada xiriirkana waan ka wada hadalnay, kooxdaasaan keeni doonaa mustaqbalka, insha Allah. Ti ciyaarta dambe iyo ciyaarta semifinalka dambe iyo ta dambe finalka labadaba way joogi doonaa. Ta ciyaar koobka dambe, insha Allah, horyaalka horyaalada Somaliland la bilaabayana waan la bilaaban doonaa, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Ayo, waa mahadsantahay, walaal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.